Imaaraadka Carabta wuxuu u muuqanayaa furka inuu tuuray. Waxay doonayaan in go'aan adag ay ka qaataan Israa'iil. Ma waxaa la gaaray wakhtigii dowladaha Carbeed ay qaadan lahaayeen go'aan midaysan? Israa'iil satellite ayay hawada u dirtay, dhismo kalena waxay ka bilowday xarumaha nuclearka ee dhanka Naqab ama Negaaf ku yaala. Soo dhowaada, waqti kooban wax badan ku ogow, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen unug la sheegay inuu tababaran yahay oo xiriir uu la leeyahay xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku sugan dalka Turkiga. Unugan waxay sheegeen inay ku qabteen magaalada Hebron loo yaqaano oo ka mid ah magaalooyinka Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Laakiin shaqada unuga loo diray waxay ku tilmaameen inay tahay qaarijinta wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Turkiga arrintan kama aysan jawaabin, iyo xitaa mas-uuliyiinta Xamaas ee gudaha dalka Turkiga ku sugan. Waxay arrintan ay kusoo beegantay toddobaad uun kadib markii Turkiga go'aano adag uu ka qaatay Israa'iil oo uu dhanka hawada, badda iyo sidoo kale xiriirkii ganacsigaba gebi ahaan uu u jaray. Tan iyo 15kii sano ee lasoo dhaafay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil aad buu u xumaa oo marar badan ayay isdagaaleen, inkastoo Netanyahu iyo madaxweyne Erdogan mar ay ku kulmeen magaalada Washington, haddana Erdogan waxaa laga hayaa inuu ka shallaayay kulankaasi. Wixii xilligaasi ka dambeeyena warbaahinta ayay iska weerarayeen, si gaar ahaaneed mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda u fadhiya xukuumadda Netanyahu wuxuuba soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu ahaa madaxweynihii dowladda Ciraaq oo toosh lagu ifinayo, isaga oo dalbaday Erdogan sawirkan inuu daawado. Haddii uu daawadana ay ka dhigan tahay halkii aan marsiinay Saadaam Xuseen ayaan adigana ku marsiinaynaa. Mas-uul u hadlay Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Lana Nusayba waxay si cad u sheegtay in Imaaraadka Carabta uu qadcas u aqoonsan yahay in Israa'iil ay ku fakarto qabsashada deegaanada dhinaca Daanta Galbeed. 2 maalin ka hor golaha wasiirada Israa'iil ayaa soo bandhigay in Netanyahu uu ku fikerayo in 60% uu la wareego dhinaca Daanta Galbeed, isagoo ka jawaabaya hanjabaadihii kasoo yaray dowladaha reer galbeedka ee ahaa inuu doonayo in deegaanadaas gacanta uu ku dhigo oo isaga uu gumaysto. Arrintaasi wuxuu Imaaraadka Carabta u arkay inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan heshiiskii horey loo gaaray ee Abraham Accord, kaasoo 2020kii 5 sano ka hor ay Israa'iil iyo Imaaraadka saxiixdeen. Wuxuuna Imaaraadka xilligaasi u noqday dalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo rubac qarni kadib heshiiska diblomaasiyadeed la galay Israa'iil. Imaaraadka hadda marka waxay ku doodayaan in heshiiskii horey loo galay uu dhigayay in Israa'iil marnaba aysan ku fikirin in dhulkii Falastiiniyiinta la baabi'iyo ama qadiyaddii Falastiiniyiinta la baabi'iyo. Waxayna qodobkan, inkastoo heshiiskii la gaaray 2020 aan lagu darin, ay ku tilmaameen inuu yahay mid gebi ahaanba qorshahaasi ka hor imaanaya iyo waxyaabihii hore ay isugu fahmeen Israa'iil iyo Imaaraadka, maadaama ay isku fahmeen in Daanta Galbeed marnaba Israa'iil aysan la wareegi karin. Tallaabadan marka waxay ku tilmaameen Imaaraadka Carabta mid qadcas ah oo haddii Israa'iil ay kusii dhaqaaqdo nabadi gobolka aysan ka jiri doonin, wax walba oo horey loo gaarayna ay dib uga laaban doonaan. Dhowaan Turkiga ayaa go'aano adag ka qaatay Israa'iil. Imaaraadka Carabta madaxweynahooda wuxuu iminka ku sugan yahay Sacuudi Carabiya. Maalmihii ugu dambeeyey Masar, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudigana dhaqdhaqaaq ayay wadeen. Tolomiyaa la gaaray markii go'aano adag ay qaadan lahaayeen dowladaha Carabta. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay satellite hawada u dirtay. Wuxuu noqonayaa kii 19aad oo ay doonayaan inay adeegsadaan hay-adahooda sirdoonka, maadaama loogu talagalay inuu wax basaaso. Mas-uuliyiinta dhanka amniga waxay ku tilmaamayaan satellite-kan keliya ujeedadiisu inay tahay in lagu basaaso gobolka iyo dowladaha caalamka. Dhinaca kalena, khubarada dhanka militariga waxay aada u falanqeynayaan sawiro dhanka satellite-ka ah oo muujinaya Israa'iil oo rector cusub ama qeyb cusub ka dhisaysa dhinaca iyo buuraha Naqab loo yaqaano ama gobolka Naqab ama Negaaf loo yaqaano, halkaas oo la rumaysan yahay in xarumaha nuclearka ee Israa'iil ay ku yaalaan. Dhaqdhaqaaq xogan ayay sawirada satellite-ka muujinayaan, dhaqdhaqaaqaasi oo loo aqoonsaday ama loo akhriyay inuu yahay in Israa'iil ay doonayso halkaasi inay wax badan ay sii bacrimiso hubkeeda nuclearka iyo xarumaha lagu farsamaynayana ay kordhiso. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.